Faallida barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan, ama caawa aan idhaahdee, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Ciro oo wasiirkiisii Cabdalla Sandheere amarkii uu u diray haddana kaga baxay, iyo hadalkii Doctor Gaboose. Xog wixii aan ka hayo iyo sida wax u muuqdaan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabay. Xukuumaddu arrintan Saylac way ku fashilantay, talaxumideeda ayaana fashalka ku keenay iyo go'aan la'aanteeda. Waxaad moodaa in meelo kale laga soo amrayo oo ay ama ay ka habranayso. Haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya baa laga hayaa. Labada qoloba inay u ballan qaaday baa laga hayaa. Arrintuna arrin laba qolo taagan may ahayn. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, arrintan galbeedku iyadoon buuggan Ciise iyo xeerkan Ciise midna joogin ayaynu in badan ka hadlayna in halkaa fidna ka soo socoto oo Jabuuti iyo Xasan Sheekh ay ka soo wadaan. Shakina male arrintaas, waa laynoo sheegayey, laynooma qarinay. Hadday xukuumaddu dalkeeda daacad u tahay oy dadkeeda daacad u tahay, wuxuunbay odhan lahayd: xeerkan Ciise ma waafaqsano dastuurka dalkan yaalla, Soomaaliya ku qoran, ha lasoo waafajiya dastuurka. Ragga Ciise ee arrintan ka hadlaya ee horboodayaana waa kuwii Ismaaciil Cumar Geele ka dira Jabuuti ee Xamar tegey ee lahaa Soomaaliya, waa kuwii laftoodii un ayuunbaa shaarka noo soo xidhay. Haddana arrintu markaa arrin qaran oo qarannimada ka hor imanaysa iyo dagaalkii siyaasiga ahaa ee laynagu waday ayuu ahaa. Shirkii maalintii dhaweyta uu yidhi in Cumar Geele Cartaan ugu dabaaldegayaana arrintan unbaa lagaga hadlay, inagunbaa laynagu tashanayay, walla inaan ujeeddo kale laga lahayn. Weliba hadallada iga soo gaadhaya qoladii Hawiye, qoladii Daarood markuu isu keenay in Cumar Geelle wuxuu yidhi kansarka Soomaali ku yaalla in laga jaro u baahanay waa Isaaq. Hadal kale muu odhan, waa hubaal. Markaas ninkaasi dagaal buu ku jiraa, waxaanu ka samri la'yahay arrintii Muuse Biixi dhex martay ee intuu Muuse warqadaha ka saxeexday isagii iyo Xasan Sheekh uu lahaa dhabarkaa madi laga geliyey, ayaa weli uu doonayaa maanta wakhti maadaamuu helay uu isleeyahay nin jilicsan baad heshay inuu maanta ka muraadsan karaya kan siduu aaminsan yahay. Waa sidaa. Dagaalkuna waa dagaalkii siyaasiga ahaa ee nagu socday ee Somaliland lagaga hortagayay madax banaanideeda ee lagu burburinayay. Waxaan alla waxaan kale waa geed laisku keesoo toosinayo iyo dhufeys laynaga dhiganayo. Ninkaan intaa garanayna habeen buu jirin. Waxaa haddaba aan idinla wadaagaya, shalay toole waa kii la kulmay odayaasha Maxamed Case, isagoo Gadabuursi heli karaya inuu la kulmo oo isagoo isla kala jabi ayuu Cira odayaasha Maxamed Case u yeedhay. Maalintii ku horreysana waa kii odayaal Isaaqa diray oo Habar Jeceliya Garxajisa. Yacnii dowladnimadii iyo dastuurkii aynu dhiibanay iyo sharcigii uu dhaxlay wixiiba cidlu dhiga. Wuxuu ka dhammaan laayay odayaal iyo qabaa'il. Qabaa'ilkii odayaashuna waxay ku heshiiyeen waa dastuur iyo dowlad. Dastuurkii iyo dowladdii loo dhiibay uu dayacay. Tala adduun wuxuu ka yaqaanaa odayaashii uu ku macaashay kursiga ku soo fuulay ee adiguna buurta fuula annana ka soo rogadi sheekadii unbuu dowladnimadina la yimi. Taasina mid dalkan dhaqi karta ama lagu hogaamin karo maaha, waa mid kala kaxaynaysa intii wada joogtay. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Cabdalla Sandheere hadalkiisii ugu dambeeyey waa kan, waan idin xasuusinayaa.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Salal.
Kow, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen.
Hadalka Cabdalla Sandheere wuxuu ahaa mid ka yimi madaxtooyada oo lagu soo amray, mid isaga jeebkiisa aamuu ahayn. Cabdiraxmaan Cirana wuu ka noqday hadalkaygaa meel ku qorta, wuu ka noqday. Odayaashii Ciisena wuxuu ku yidhi waxba kama jiraan hadalkaas Cabdalla Sandheere, hawshiina wata. Gadabuursina wuxuu ku yidhi ka seexda arrintaa, waan ka waan magaranaysaa buuggaa la keeni maayey, bal idinku eega. Ma waxbuu isku darayaa?
Waxbuu hagaajinaya maye, way ku baahday oo way ka baahdayoo Ilaahayba nimaanu taladaba u dhalin ayaynu nidhi tali. Kuwii ag joogayna qaar dhaamo maaha, wax ku kordhinaya. Waxaaba waxaa ka sii daran hadalkii Gaboose oo isaguna aanu qaatay anigu inuu Cabdiraxmaan ku yidhi intaa ii dheh, ila isagu ma odhan kareen, inuu iska soo horreysiiyey ayaan u qaatay. Bal waxbaan ka soo qaadanayaa, ila dhegeysta.
Daro abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inay tirahdeen waxba kuma laha Soomaaliya. War qoladiina Garxajisee meel walba maraysa kursiga, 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 war kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameeday ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxa lagu bandhigaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, dowladnimadu waxay leedahay waddooyin wax lagu furfuro, waxay leedahay awoodo kale, inaanay dhicin waan soo baxnay iyo ciidan baan hordhignay oo xabadii ka bilaabato halkaa inaanay kugu dhicin, maamulkaada taariikhda noocaas aanay ka dhicin.
Gaboose wuxuu dib inoogu wuxuu isaguna meeshaba ka saaray dowladnimadii, wuxuu ka dhigay dowlad Garxajis leeyahay. Garxajis wax laga weydiiyaana xukuumaddan ma jirtee, kursigun baa lagu soo fuulaya, Garxajisnimada waa lagu fuula. Cidda wax laga weydiiyaa ee muddada daabkeeda haysaa waa qoyska reer Cigaal iyo laba saddex qof oo kale oo ay ku shaqaystaan oo gacan yaryaal u ah, sida Khadar iyo Iidle iyo qaar la mid a. Intaasay taladu dul taalla. Waxaa la aliya waxaa wasiirra sameeyey tala lama weydiiyo, mid qura lama weydiiyo. Oo taa Cabdalla Sandheere marna haa lagaga yeersiinayo, markuu haddana maya la leeyahay. Waa noocaas midhan. Tala Garxajis la weydiiyaana ma jirti ee qoyskaa marka Muuse Cabdalle laga tago jifadiisa hoose ayay taladii taalla Ciro. Maanta Gaboose waxba umuu tarina, wuu sii kala kaxeeyo. Arrintiina wuxuu ka dhigay, haddii Alla kuu roon yahay, mid aan siyaasadba ahaynoo caadiya, waa isagoo dee siyaasa sheeganaya, mana garan le uu fasaqaya, ma garan le oo aqoon darra ma haysee, waa nin badheeraya. Waxaanan aaminsan in Cabdiraxmaan Cumar yidhi intaa idhe. Wuxuu ka hadlayey Ciise iyo SNM iyo waxbuu ka hadlayey. War adeer, Somaliland kii SNM ahaa iyo kii aan ahayn ee kasoo horjeedayba SNM labadii baa wadale maantoo dal Somaliland la dhaabayno. Maxaa SNM ba keenay iyo abaaladan iyo waxaad ka sheekanaysa waa maxay? Daahir Riyaale ka soo horjeeday SNM ayaa Axmed Siilaanyo guddoomiyihii SNM laga doortay. Waa taariikh dhacday, halkaasii Somaliland maraysa. Waxaad inoogu soo celinaysa waxaanay taariikhahan samayska ah ee gacan kurimiska ah annagu maanaan garan. Waxay ka dhigan tahay nimankiina kursiga ninka madaxweynaha loo doortay la qolada ahow, talaxumidiinnii baa meesha ka muuqata. Cabdiraxmaan oo waddanka maamula oo madaxweynaha baa Berbera weerartay, maantana isagoo fadhiyaa Garxajisoo Garxajisooda haysa. Somaliland baa laydiin dhiibay, waa maxay Garxajiskaa ku qarweysaan? War Garxajisna dalkan ma leh, Isaaqna ma leh, Godabuursina waa Somaliland oo cid ka Somaliland darsan ma jirto. Labada saddex nin oo Somaliland meesha ku dhintaan, laba haddii laba Isaaq ku dhintaan, mid baa Gadabuursiya. Gadabuursi dalkan waxbuu gashaday, wuu leeyahay, Hargeysuu leeyahay, Galbeed buu leeyahay, meel walba waa leeyahay. Cidaan ku doorsanaynaana ma jirto. Waxa weeyaan lagama xukumo Saylac, Diri Dhaba iyo Jabuuti. Somaliland baa laga xukumaa, Hargeysa laga xukumaa. Haddii Hargeysa laga tagana Boorama laga xukumaa. Ninka intaa indhaha aan garanayni ee indhaha ka ridayo ka daabaanu leenahay. Reer Boorame iyo reer Somalilandna xaal baan ku siina hadalkii Gaboose. Ciro arrinta Saylac uu ku fashilmay, Jabuuti baana soo amraysa oo uu amarada ka qaadanaya. Tale xumidiisa wixii halkaa ka dhacana xukuumaddaas sababteeda leh. Halkaa wixii fidno ka dhaca ama khasaare ka dhaca imikaba waa ogtiine, waxaa dhigtay xukuumadda Ciro, waayo way go'aan bay qaadan kari weye. Labadii reerba u ballan qaaday, way joojisay, haddana way kaga baxday. Waxaasoo dhan iyadaa ka mas-uula.
Qoladan qabiil hadlaysa ee xukuumadda dadka iska xigsiinaysana waxaan leenahay, waar haddaydaan waxba u tarayn, warbaahinta uun ka daayay aad ka hadlaysaan ee fidnada sii abuuraysaa. Garxajisna dalkan ma leh, Isaaqna ma leh, Somaliland baa la yidhaah. Dastuur baa ina mideeya, shuruuc baa ina mideysa. Dastuurkii iyo shuruucdii iyo awooddii madaxweynaha lagu soo noqdo oo lagu taliyo. Odayaashan iyo cumaamadahana ha laga saara meesha. Waa haddii la doonayo waddankaas inaanu naga burburin. Waxa aan burbur ahayn soo kordhin maaya nimankaas. Hadalkaa gaboosanaa gaas iyo kabriid buu ku noqday arrintii talaaligiis maanta. Caawa gaas iyo kabriid ayuu ku noqday oo wuxuu iska xigsiiyey Ciise iyo Gadabursi buu kala xigtaystay. Haddii abtirsina noqdona iskuun baynu isu jirnaa. Haddii Somaliland noqdona, Somaliland Gadabuursaa 80% wax gashaday. Ismaaciil Cumar Geeliyo dagaal buu inagula jiraa. Hal xildhibaan iyagoo soo saari kari waaye Ciise Saylac ayuu 9 Carta ku siiyey, annagana 0.5 naga dhigay. Dagaalku usi waa badheedh. Ninka aan ogeyn indhaa iska ridayowna waxaa tahay nimaan run sheegeyn. Jabuuti baan wada lahaynoo isagaa naga soo saaray oo waa la ogyahay, ciil uguma qabno. Tan oonu maanta waxba ku darsan na wuxuu doonaya fidno ka abuuro. Baroortu ceesaanta way ka weyntay, arrintu way ka weyntay Gadabuursiye Ciise, arrintu way ka weyntay buug la furo, arrintu way ka weyntay waxa laga hadlayo. Wixii lagu soo dagaalkii lagu soo qaaday Laascaanood ayuunbaa galbeedkan laga rabaa. Dalka ha la difaaco oo reer Somaliland gacmaha ha isqabsadaan, ha difaacaan oo ha ka difaacaan Jabuuti iyo Xasan Sheekh, ayagaa fidnadan wadee. Arrana waxaanu leenahay, shacabkaagu ku garab istaagayaa, go'aan qaado oo Ismaaciil Cumar Geelle ka hoos baxa iyo awaamirta lagaa soo siinaya galbeed. Haddii kale way kugu dumi oo inta joogtaad waayi doonta. Waryaa, 26-ka Juun iyo Koodbuur baad militari gelinaysa oo aan qori sidan oo aan dhibaato wadin, markaasaad maantana nagu meersanaysaa Garxajis iyo odayaal iyo Isaaq. War go'aanka haddaanad qaadan karin, ku noqo halkii aad ka timi oo bannee kursiga oo ummadda ku soo celi miftaaxay kuu dhibatay. Haddaanad go'aamin karayn oo tala qaadan karayn oonad go'aan qaadan karayn oo dastuurka iyo shuruucda lagu dhibaad ku shaqaynayn, ku noqo buurtaadii oo ummadda ku soo celi miftaaxii lagu dhibay.